Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War waan idin salaamayaa dhammaantiin. Caawa dee wuxuu gogoshaan qaban waaye, waxbaa la yar jiibsan waayo oo aan soo eegay. Markaa balila eega, waa ergada ka tagtay ama ragga ka tegey Jigjiga, Laascaanood tegey, aynu maqlayna wixii lagu tiraabay maanta iyo Hargeysa iyo waxa lagaga tiraabay iyo nabadda iyo sacaba garaaca iyo wixii ay wateen oo lala aqbalay. Iyo mid waa kuma nimankan ina Wilwaal hogaaminayaa, dadkaan ogeyna in yar u iftiimiyaan rabaa. Waxaa la wada qaatay horta nimankaas wuxuu inoo sheegay in nabaddii lala qaatay, nabadday wadeen lala qaatay, uu ku faraxsan yahay. Shiikh buu yidhi waxa ugu jeceliyey tuftaadii baa kacdo, waxbaa laga aqbalo, Allah ka aqbalay. Ergana waxay ugu jeceshahay dee waxaagii waa la qaatay, nabaddii aad nala qaadateen ee aanu wadnay iyo wixii aanu idinla nimay aad nala qaadateen waan idinka mahad celinaynaa buu yidhi. Haddaba maxaa lala qaatay? Maxaynu maqlaynay? Maxaynu ogeyn? Hadalka kiisa ugu fiican haddaan soo qaadanno dhowr nin ama inaa Garaad Soofe, dagaalku waa dagaal siyaasadeed buu yidhi. Somaliland annagu ma nihin, intay nimankaasi Somaliland wadaan wasdilaynaa. Hadday Somaliland ka tanaasulay, annaga 18-kii gobol ee Soomaaliya inta badan xaggan ay naga xigaan, laba gobol la go'i mayno. Hadday ka tanaasulayaan Somaliland iyo gooniinka, waa heshiinaynaa buuri, waa heshiinaynaa si toosa. Haddii aanay ka tanaasulaynin, heshiin mayna buuri. Marka ma waxaa laga tanaasulay toodiiyo Somaliland baa laga tanaasulayoo saa weeye heshiisku illa waxa la wada weynta ah. Gala dagaalkuna isagoo arrimo kaloo dagaal buu ka hadlay, ilaa iminkana way wadaanoo Ceerigaaba iyo dhulka iyo ay sii qabsadaan bay ka hadlayeen. Taasi waa mid isweydiin leh. Haddaba waa kuma ninkan ina Garaado dembi uu badh leeyahay, nin daweele leeyahay? Aan idiin sheegee halkee laynaga soo galay. Horta ina Garaad Wiilwaal Dhulbahante laba reeroo ka mid ah Bahar sameeye qayaadoo isdilaya oo innagu aynu dawladu nahay oo askarteennu dhex joogto ayuu u yimi, aynu ku soo dhoweynay. Innagu umaynaan dhammayn kala qabasho iyo waxaa askartaa mooyi, miyaynu isku dirayna xitaa mooyi, laakiin intuu u yimi buu u dhammeeyey, magtiina ka bixiyey wixiiba Daarood ka soo qaada. Dabeedna magtiiba waa laga bixiyey, waana walaaloobay, waana istaageen. Kolley nabadun ma ahay, nabad nabadda qaata waa hayno, waa kala qabanayna. Wax kaluu sheega, war cadow baa leedihiin, war idinku inta wiilashiina isku dilaysaan kuwan laaya oo waddankiina xoraysta, saasaa waxbuu sheega lagu heshiiyey, magtiina waa lagaga bixiyey. Wax weyn bay ahayd. Waa midda labaadee Majeerteen iyo waxa islaayey qaar Dhulbaanta ka mid a ugaasyada. Dhowr casho dagaalkii markuu socday rag badan baa ku dhintay. Dhinaca Cambaashe ciidankiisina waa galay, weliba Somaliland ciidankeeda waa loo diiday inay galaan oo eliyaan. Waa jaaniskii ina soo maray, waa jaaniskii Dhulbaanta Majeerteen soo maray ee innaga ee Dhulbaanta markii Laascaanood ka bilaabatay ay inoo yimaadeen, ay u soo hiiliyeen. Innagu maanta haddaynu Dhulbaanta u hiilino, maanta xadkeenna la iskuma haysteen. Dhulbaanta iyo Majeerteenna waaba sii kala fogaan lahaayeen. Wasiirkeenna arrimaha guduhu, wasiirka arrimaha gudaha Puntland bay wada hadlayeen. Waxaan hadalkiisii ka qoray maalintaa: dad walaala ah aad dagaalka iyaga ka dhexeeya waanu heshiisinaynaaye, jaanis kooda ka faa'iidaysan mayna buu yidhi wasiir Maxamed Kaahin. Aad iyo aad. Haddaba jaaniskii adigu aad ka faa'iidaysan weyday waa laga faa'iidaystay, waa ogeyn. Intaa markaan halkaa dhigo, waxaan idiin tilmaamayaa maalintaana Majeerteen muxuu ku heshiisiiyey? Waar heshiiya, dad walaalaa baa tihiin, cadowna waa idinku dhex jiraa, waxaan iska kiciya oo iskaashada. Markaana taasaa maanaa lagu heshiiyey. Maantana isagii baanu erge u diranna ama ergadiisa lena waynu qaadanna. Haddaba maxaa la qaatay? Dee waxaynu maqlayna baa la qaatay. Horta maxaa la isu wareerinayaa? Maxaa la qariyey? Waxaa noola timaadeen waa qaadannay, salaadiinteennoo leh, iyagoo leh, guddida nabadoo leh, isagoo leh, waa nalaga qaatay, waa ku faraxsannaha. Muxuu ku farxayaa? Midna waa iga soo baxday halkaa, ganacsatadeenna lacagta samaha ku bixinaysa na soo dhowaysay. Haddaba ganacsatada kale in lagula dagaalamay ku bixisaa. Daaroodoo dhan baa looga soo ururiya. Ganacsato Daarood oo aan lacag ku bixin ma jiro dagaalkaaga. Shiikh Daarood aan ka fadwoonna ma jiro. Isib Daarood aan ka fadwoonna ma jiro. Nabadda iyo ajarka kuwaynu doonayaan kuwa kale maxay u dooni waayeen? Waa qodob. Adiga ganacsatada loo mahad celinaya waa kuma? Waa kuwii ka dhisayey cisbitaalka dagaalka Buuhoodle, ee cisbitaalka dhaawaca iyo dhimashada iyo dhiig joojinta iyo kaydka dhiigga Buuhoodle ka dhisayey. Waa kuwa hubkii waaweyna aan ku shiraamo Dahabshiil buu ahaa kaas ka dhisayey cisbitaalka Qorolugudna.
Farmasi kamu dhisin, midh baana dhoolama keenin. Buuhoodlana qofka inanka xabadda soormada ku dhufuto halka lagu daweynayaa waa naftiiba, waa lagu qabanayaaba, dhiiggii baa lagu shubayaa kayda cisbitaalkii, operationkii, qalliinkii, wixii o dhan baa loo sameeyey. Ganacsiga Habar Jeclaa baa u samaysay. Ka labaadaa soo qaadanaya waa ilma Indhadeero. Hubkii ugu waaweynaayo Habar Jecla ka wada iibsay bay haystaan. Waa nin reediyoonsa buurkayna waa la gubay, cagaf baa la mariyey, hal qori ma soo siiyo. Waa ninkii intuu baabuurta iyo qoryaha iyo inamabay soo saara usoo diri lahaa iyo kuwii usoo diri lahaa. Reediyoisna intay duuleen baa meesha hubku yaallo waa yaqaanaan, laba inan baa ilaaliyee. Intay labada nina dilaan ama isku duubaanba hubka may soo qaadan. Garan maayo taasi, halkaasaan u daayey. Ganacsatadeenu adugu waa taa, waxbaynagu xitaa kama inay waxayna taraan dooya qaarkood bayna ka shar la'aynba oo cadowga la socda. Marka ganacsatadeena wuu mahad celiyey, iyaguna waa ku ah. Intaa horta waxaan leeyahay reer Somaliland ba bal heshiiskaas iyo maxaa lagu heshiiyey? Habar Jeclaan usoo baydhaya. Habar Jecloy, cid kaleba la hadal ninkaas baan lahayn. Waxaan adiga maxaa kaa quseeya? Waxa colaaddu ku socotay iyo ka ugu dambeeya dhimanaya ka horreeyaba oo adiga ee dagaalkaas ku socdaa. Ka nabadda iyo colaadda miduu go'aan inuu ku gaadho u baahan waa adiga, maaha nin kale, maaha ninka Hargeysa joogay, maaha ninkii mahad celinayay. Ka maanta nabadda lagala waa war Somaliland maaha, waxay ka tahay Somaliland agtooda ma jirto cidnaba. Waa taa Somaliland maanta dee waa lala qaatay wixii la doonayay. Dagaalkana waa dagaal siyaasadeed ee maaha dagaal qabiilkaaga. Habar Jecloo iyo dii lagaa dhaadhiciyo dhulkaaga lagu haysta, dhulkaaga cidi kuguma haysto. Laakiin markaad ninka sheegato yoocada ciidanka Somaliland aad wax kale ka dhigto, dee adarkana wuxuu ku odhanaya gaatamaan leeyahay. Laakiin weligeedba way dhacaysa, way jirta. Hase yeeshee dadkaagina nabad uma doonaysid, umana hadal haysid. Nabado kale iyo waxaan la garanayn oo meel laga keenayna waad doonaysaa. Raggaa la garanaya, la arkaya, dhabarku muuqday, aasane waxanba ka dambeeyey oo waxa nabadda aynu kala hadlayno maanta. Ilaahay baan kugu dhaariyay, Habar Jeclo bayna qusaysaa. Ninkii waxanba dhigay, waxanba ninkii dhigay, dadkaa nabaddaa kala raray xaggiisa iyo xaggoodaba, iyagu way u badheedhay intaasay ka dhimatee, cid walba ka u badheedhay in maanta nabad lagala hadlo waa maya. Laakiin adaa dee u sababa. Waxaan odhan lahaa hadal waa laska dhahaaye, war innagu aynu ka tashanno midaynu leenahay. Habar Jeclooy, Habar Jeclooy, odayaasheenna iyo siyaasigeenna miya dhegaysanaa mise ma dhegaysano? Anigu wardoona maayo maanta siyaasi dhegaysta. Siyaasigu waxa Somaliland kaaga maqan buu kaaga keeni lahaa, sida dadka kale kugu hadli lahaa. Hase yeeshee siyaasiga saari maayo eedde, Habar Jeclaan saaraya oo aan sida reeraha kale ahayn, oo sida reeraha kale u noolayn, oo sida reeraha kale wuxu doonayn, oo reer waliba wuxuu leeyahay ama adduunta ama waxaasaa hela waa helayaana. Adiguna ka maslaxaya baa tee lagu maslaxaya weliba wixiisa. Habar Jeclaa waxaa tahay ka lagu raalli gelinayo cabashadaada iyo cabashadeenna. Waxaa lagu raalli gelinayaa hadba reerkii kacsan. Shalayna Garxajis baa lagu raalli gelinayo, raalligelintii way qaadan waayeen weliba inuu Muuse ku dhibo qoladaas ku raalli gelinay. Maantana in aad cabato iyo in wixii lagugula ballamay lagu siin waayey iyo in janan baad sheegtay aan waxba lagu siinayo, in wasiiradaadu B A maaho, B maaho, C maaha, in waxaa lagu siiyo qolo kaa lagu raalligelinaya maaha in lagu waayey. Laakiin qolada kale hadday doonto ku raalli ama ku raalli noqon waayeen, way don't care, iyaga khusaysaa. Wax dadka lagu raalli gelinaya noqono, waayo innagaa waxba doonaynba. Markaa ma idinla tahay inaynu qarnigan innagu mid Habar Jeclaa ka hadalno? Somaliland waa taa kii duminayey ee u soo tashaday nabaddeeda uu ka talinaya maanta. Hadalkaynu Laascaanood ka maqlaynay ee kagu sahlan idiin soo qaatayna waa waxaa maanta la leeyahay waa idinla qaadanay. Maxaa lala qaata? Yaa la khiyaamaynayaa? War ma jirto waxaaniye inagu, war inagu waxba ka hadalnaa oo ma tashannaa oo wax ma isugu nimaadnaa oo dadkeenna ma u talinaa? War odaygeenna Hargeysa nabadda ku qaadanaya halkan ay taallaaye, maxaynu yeellaa? Waxaasoo dhan baa ku hor yaalla. Ninkanna waa intaa inaa soofe waa kaa. Waxaan leeyahay ina Wiilwal waa ninkaa, waa eelka kii dhigay Wergotoy, waa ninka waxanba ka dambeeyey in Laascaanood ciidanka qoboobo laga keeno, qayb buu ka ahaa. Waa ninka ka talina maskaxda ka dambaysa weeye iyo ka Jigjiga joogay loo mahad celinayaaba. Kaana yeeli maayo dee dib u qabso, ila isagaa hanti buu ku bixiyo, magihii buu ka bixiyo, hanti buu ku bixiyo, waqti baa kaga lumay oo hadduu doono cadaab buu ku galay. Dee inaad kaama rabo mar dambe inaad halka ku noqoto, marnaba soo dhoweyn maayo. Sidee ugu diran kartaa markaa nabad? Aad baan idin salaamaya. Bal waxaan qiimeeya, waxaan bal wax isweydiiya uun. Anigu gaar ahaan Habar Jeclaa oo waxaan quseeyaan oo 10 nin hadday dhinto lixiyada tahay baan raleeyahay ama toddobi. War waxaan isweydiiya oo isweydiiya oo talo isweydiiya oo everybody wax isweydiiya. Odayaashayna oday waxba ha ku hadlayni oo siyaasi.